Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan doonayaa inaan biloawno barnaamij aan ku baran doonno dalkeenna Soomaaliya. Waxaan ku baran doonnaa gobollada dalka uu ka kooban yahay iyo degmooyinka uu ka kooban yahay. Waxaan dul istaagi doonnaa gobol kasta iyo taariikhdiisa, iyo inta degmo uu ka kooban yahay, iyo degmo walba waxa ay tahay iyo taariikhdeeda. Barnaamijkaas baan doonaya inaan bilowno. Haddii aad jecesha waddankaaga inaad barato, muuqaalkan marka ugu horreysa uu ku soo gaaro like saar, siina share garee dad badan oo adigoo kale ah oo waddankooda aan aqoonin si waddankooda u bartaan. Mahadsanidin. Halkaad nagala socotaan waa Madad TV. Waxaan doonaya inaan ku bilaabo gobolka ugu yar waddanka Soomaaliya oo ah gobolka Banaadir. Banaadir waa gobolka ugu yar dalka Soomaaliya, wuxuuna ka kooban yahay 16 degmo iyo degmada Kaxda oo ah degmooyinkii la magacaabay kadib dowladdii dhexe. Waxaana gobolkan caasimad u ah magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Banaadir waxaa waqooyi ka xiga Shabeellada Dhexe, koonfurna Shabeellada Hoose, halka dhanka bari ay ka xigto Badweynta Hindiya. Banaadir waxaa la isku dhihi jiray qarnigii 19aad magaalooyinka Soomaaliyeed ee ku yaalla xeebaha Badweynta Hindiya, laga bilaabo Cadale laguna geeyo magaalada Baraawe. Kolkii uu gumaystaa Talyaanigu ka talin jiray dalka iyo horaantii madax bannaanida dalka Soomaaliya, Banaadir waxay ka koobnayd gobollada hadda loo kala yaqaano Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, balse waxaa la beddelay 1978dii markii dowladdii kacaanka beddeshay soodimaha gobollada dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho hadda la yidhaahdo ee gobolka Banaadir waxay ahayd degmo ka mid ah degmooyinkii uu ka koobnaa gobolkii ex Banaadir, sida Afgooye, Jowhar, Marka, Cadale iyo Baraawe. Dayniile waa degmada ugu weyn hadda gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay waa 17 degmo, waxa ayna kala yihiin Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shibis, Shingaani, Dharkeynley, Cabdicasiis, Kaaraan, Heliwaa oo la yidhaahdo Hurwaa, Hoodon, Howlwadaag, Waaberi, Wadajir, Wardhiigley oo hadda la yidhahdo Warta Nabadda, Yaaqshiid, Boondheere, Dayniile, Kaxda. Degmada Kaxda ayaa ah, sida hore aan usoo sheegnayba, degmo la magacaabay xilliyadii dambe, asi aan ahayn degmooyinkii la diiwaangeliyey waayihii dowladdii dhexe ee waddanka ka arrimin jirtay. Halkaas ayaan doonaya maanta inaan kusoo koobo muuqaalkii koowaad. Waxaa inoogu xigi doona oon ka sheekayn doonaa degmada Xamar Jajab, hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad ka heshay barnaamijkan, si aan hore ugu sii wadno nugu dhiirigeli, like saar, siina share garee. Mahadsanid.